Amniga magaalada Muqdisho isbeddel weyn ayaa ku yimid, waxaana lagu soo kordhiyey ciidamadii hore u joogay ciidan kale oo qayb ka qaadanaya xasilinta iyo badqabka shacabka iyo amniga magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, mucaaradka Muqdisho ku sugan ayaa dareemaya in culays amni lasoo saaray, islamarkaana si gaara loo beegsanayo gawaaridooda iyo sidoo kale ciidamada iyo hubka ku dhex wataan gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ku falanqayn doonaa isbeddelka amniga caasimadda iyo sida shacabka Muqdisho ay u dareemayaan neecawda nabadda, geesiyaasha amnigana ay uga shaqeeyeen badqab iyo in shacabka Muqdisho ay ku seexdaan si nabad ah kuna soo toosaan iyagoo amnigooda wiilal dhallinyaro ah ay ka shaqaynayaan. Haddii aan ku horeyno magaalada Muqdisho oo sannado ka hor ahayd meel qaraxyo iyo dhibaato weyn ay shacabka ku qabeen ee ku noolaanshaheeda, ayaa dhowrkii sane ee ugu dambeysay ay xasilooneyd amnigeeda, marka laga reebo shaqaaqooyin mararka qaarkood kooxaha argixisada ay geysanayeen. Hase yeeshee, hadda magaalada Muqdisho oo markii hore la circiiraysay ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid iyo military, ayaa markale la dul keenay ciidamo kale oo qayb weyn ka qaadanaya xasilinta amniga caasimadda Muqdisho. Ciidamadan ayaa laga keenay dalka Qatar sidan loo xaqiijiyey, waxaana ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxay kaalin iyo qeyb weyn ka qaadanayaan xasilinta amniga caasimadda Muqdisho, iyagoo sida booliisya militaar oo kale uga qayb qaadanaya nabadgelyada caasimadda. Waddada Soddonka iyo sidoo kale waddada Wadnaha iyo qeybo ka mid a waddada Warshadaha ilaa Suuqa Xoolaha iyo degmooyin kale ee magaalada Muqdisho ayaa la geeyey ciidamadan cusub ee qayb ka qaadanaya amniga caasimadda, waxaana ay kontaroolayaan hubka magaalada lagu dhex wato, gaadiidka qoryaha culus ay saaran yihiin iyo qof walba oo liddi ku ah amniga iyo xasilinta caasimadda. Tan iyo amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee la xiriiray in magaaladan aan lagu dhex wada karin qoryo culus iyo sidoo kale baabuurta ciidamada ay leeyihiin, ayaa waxay muuqataa in si rasmi u dhaqangalay amarkaasi, iyadoo la beegsanayo gaari kasta oo astaanta ciidamada ku buubsan. Haddii uusan ahayn mid si rasmi ah uga tirsan ee ciidankaasi, laga qaadayo mas-uulka, lagana tirtirayo rinjiga u marsan ee ciidamada, islamarkaana kadib gaarigoosiisa loo celinayo. Sidoo kale, qoryaha waaweyn iyo kuwa culusba ay wataan ee ciidamada mucaaradka ayaa gebi ahaanba laga reebayaa. Amniga caasimaddana waxaa gacan adag ku haya geesiyaal da'yar ah oo dadkooda iyo dalkooda u adeegaya. Hase yeeshee, mucaaradka tani waxay ku noqotay welwel iyo wadnaqabad, maadaama si gaara loo beegsanayo, tirada ciidamada ee wataan la koobay, qoryo culus aysan qaada karin, gaadiidka ku buubsanaa asaamaha ciidanka xoogga iyo booliiskan loo diiday, taasoo mar kale ay sheegeen in marista iyo isticmaalka waddooyinka caasimadda Muqdisho dhibaatooyin ay ku qabaan. Dhinaca kale, shaki ay geliyeen mucaaradka xilligan waxaa ku soo beegay in tire ciidantaasi la eg magaalada Muqdisho lagu daadiyo, taasoo ay sheegeen in ay suuragal tahay in awood ciidan uu Madaxweyne Xasan ku doonayo in nidaamka Villa Soomaaliya kusii fadhiyo. Hase yeeshee, ciidamada amniga caasimadda Muqdisho kaalin weyn ayay ka qaateen badqabka shacabka. Waxaase sida kale u fasiranaya arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo mucaaradka oo iyagu sheegaya in ciidankan loo diyaarsay in iyaga lagu weeraro haddii ay kasoo horjeestaan qorshaha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay wadaan. Haddaba daawade, sida u aragtaa amniga caasimadda Muqdisho? Fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo. Amniga magaalada Muqdisho isbeddel weyn ayaa ku yimid, waxaana lagu soo kordhiyey ciidamadii hore u joogay ciidan kale oo qayb ka qaadanaya xasilinta iyo badqabka shacabka iyo amniga magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, mucaaradka Muqdisho ku sugan ayaa dareemaya in culays amni lasoo saaray, islamarkaana si gaara loo beegsanayo gawaaridooda iyo sidoo kale ciidamada iyo hubka ku dhex wataan gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ku falanqayn doonaa isbeddelka amniga caasimadda iyo sida shacabka Muqdisho ay u dareemayaan neecawda nabadda, geesiyaasha amnigana ay uga shaqeeyeen badqab iyo in shacabka Muqdisho ay ku seexdaan si nabad ah kuna soo toosaan iyagoo amnigooda wiilal dhallinyaro ah ay ka shaqaynayaan. Haddii aan ku horeyno magaalada Muqdisho oo sannado ka hor ahayd meel qaraxyo iyo dhibaato weyn ay shacabka ku qabeen ee ku noolaanshaheeda, ayaa dhowrkii sane ee ugu dambeysay ay xasilooneyd amnigeeda, marka laga reebo shaqaaqooyin mararka qaarkood kooxaha argixisada ay geysanayeen. Hase yeeshee, hadda magaalada Muqdisho oo markii hore la circiiraysay ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid iyo military, ayaa markale la dul keenay ciidamo kale oo qayb weyn ka qaadanaya xasilinta amniga caasimadda Muqdisho. Ciidamadan ayaa laga keenay dalka Qatar sidan loo xaqiijiyey, waxaana ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxay kaalin iyo qeyb weyn ka qaadanayaan xasilinta amniga caasimadda Muqdisho, iyagoo sida booliisya militaar oo kale uga qayb qaadanaya nabadgelyada caasimadda. Waddada Soddonka iyo sidoo kale waddada Wadnaha iyo qeybo ka mid a waddada Warshadaha ilaa Suuqa Xoolaha iyo degmooyin kale ee magaalada Muqdisho ayaa la geeyey ciidamadan cusub ee qayb ka qaadanaya amniga caasimadda, waxaana ay kontaroolayaan hubka magaalada lagu dhex wato, gaadiidka qoryaha culus ay saaran yihiin iyo qof walba oo liddi ku ah amniga iyo xasilinta caasimadda.
Tan iyo amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee la xiriiray in magaaladan aan u dhex wada karin qoryo culus iyo sidoo kale baabuurta ciidamada ay leeyihiin, ayaa waxay muuqataa in si rasmi u dhaqangalay amarkaasi, iyadoo la beegsanayo gaari kasta oo astaanta ciidamada ku buubsan haddii uusan ahayn mid si rasmi ah uga tirsan ee ciidankaasi, laga qaadayo mas-uulka, lagana tirtirayo rinjiga u marsan ee ciidamada, islamarkaana kadib gaarigoosiisa loo celinayo. Sidoo kale qoryaha waaweyn iyo kuwa culusba ay wataan ee ciidamada mucaaradka ayaa gebi ahaanba laga reebayaa. Amniga caasimadana waxaa gacan adag ku haya geesiyaal da'yar ah oo dadkooda iyo dalkooda u adeegaya. Hase yeeshee mucaaradka tani waxay ku noqotay welwel iyo wadnaqabad, maadaama si gaara loo beegsanayo, tirada ciidamada ee wataan la koobay, qoryo culus aysan qaadan karin, gaadiidka ku buubsanaa asaamaha ciidanka xoogga iyo booliiskan loo diiday, taasoo mar kale ay sheegeen in marista iyo isticmaalka waddooyinka caasimadda Muqdisho dhibaatooyin ay ku qabaan. Dhinaca kale, shaki ay geliyeen mucaaradka xilligan waxaa ku soo beegay in tire ciidantaasi la eg magaalada Muqdisho lagu daadiyo, taasoo ay sheegeen in ay suuragal tahay in awood ciidan uu Madaxweyne Xasan ku doonayo in nidaamka Villa Soomaaliya kusii fadhiyo. Hase yeeshee ciidamada amniga caasimadda Muqdisho kaalin weyn ayay ka qaateen badqabka shacabka. Waxaase sida kale u fasiranaya arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo mucaaradka oo iyagu sheegaya in ciidankan loo diyaarsay in iyaga lagu weeraro haddii ay kasoo horjeestaan qorshaha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay wadaan. Haddaba daawade, sida u aragtaa amniga caasimadda Muqdisho? Fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.